Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada iyo TV-ga aad ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland, isla mar ahaantaana aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa, aanad ka daawan kartaan YouTube-ka waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta ama TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed oo ah macalinka naga dhiga maadada biologyga. Waxaan weli ku jirnaa form one-kii, termkii hore ayaynu ku jirnaa. Isla mar ahaantaana chapterkan ku jirnaa waxa la waa chapter 5 oo ah human machine ama habdhiska habdhisyadii bini aadamka oo la isku daray ayuu ka kooban yahay. Waxaan soo dhiganay waxa loo yaqaano skeleton system, food and diet ayaynu soo dhiganay, digest system ayaynu soo dhigateen. Sidoo kale waxaan soo dhiganay excretory system oo ah habdhiska qashinsaarka iyo habdhiska neefsashada ayaynu soo dhiganay. Sidoo kale waxaynu dhiganay habdhiska dhiig wareega. Maanta waxaan dhiganaa habdhiska u dambeeya oo loo yaqaano habdhiska taranka bini aadanka ayaynu dhigan doonaa, kaasoo ka hadlaya waxa weeyaan habdhiska taranka bini aadanka ama animalka guud ahaan markaynu ka hadalno, laakiin wuxuu khaas u yahay habdhiska taranka bini aadanka. Reproduction ayaa la dhahdaa. Reproductionku markaa waxa weeye, waa maxay reproduction ama reproductive system markaynu leenahay? Waa maxay ereyga reproduction? Maxay tahay micnaheedu? Reproduction waxaa la dhahdaa waa habka loo soo saaro noolo cusub, kaasoo bedela noolihii hore ee dhintay, noolaha dhinta ama kuwa gaboobay bedelaya. Marka waa waxa weeyaan reproduction waxa laga qeexi karaa definition ahaan waa the process that produce new individual. Individualku waxa weeyaan waa noole waxa weeyaan keligii taagnaan kara. Ereyga individuality waxa la dhahdaa waa noolo keligii taagan, isla mar ahaantaana dhammaan systemkiisu ay keligood, keligii goonidiisa u shaqeynayaan, kuwaasoo bedela kuwii dhintay iyo kuwa gaboobay labadaba bedeli doona. Marka reproduction waxaan ku qeexaynaa waa the process by which produce new individual. Waa habka loo soo saarayo new individual, noolo cusub loo soo saarayo. Markaynu ka hadlayno markaa bini aadanka, haddaba taranka bini aadamku waa habka lagu soo saaro new born, new baby born, ama waa habka ilmo yar lagu dhalo ayaa waxa loo yaqaanaa reproduction. Haddaba reproductionku imisuu qaybsamaa guud ahaan marka laga hadlayo? In generally reproductionka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa lagu kala baxaa. Reproduction can be ku loo yaqaano sexual reproduction. Sexual reproduction ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira waxa dhahdo asexual reproduction. Asexual reproduction, sexual reproduction iyo asexual reproduction ayaa kala jira. Marka sexual reproduction waxa dhahdaa waa taran jinsile, waa taran male iyo female ka kooban. Kana waxa weeyaan waa asexualkuna waa taran jinsilaawa, ma laha lab iyo dhidig, ma laha tarankaas. Waxaa loo yaqaanaa markaa labadani qaabkaasi kala duwan yihin. Waa laba taran oo kala duwan. Midna waa taran jinsile oo noolahan yare oo ka yimid aabihi hooyo, isla mar ahaantaana meesha waxaa ku jira sex organs ama xubnihii taranka ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira sex cells ama cellska sida egg iyo sperm baa loo baahan yahay, laakiin kani uu ka duwan yahay. Asexual reproduction uu ka duwan yahay, waa taran jinsilaawa, noolaha qura unbaa kala go'a, waxaana inta badan ku tarma waxa loo yaqaano microorganismska ayaa ku tarma. Marka labada nooc baa guud ahaan loo qaybiya arday reproductionka ama taranka, labadaasa loo kala saara. Waay markaynu eegayna haddaba Haddaynu gooni u kala saarno, bini aadamku wuxuu leeyahay lab iyo dhidig ayuu leeyahay. Marka waxaynu u kala saarna bal xubnaha taranka ee labka iyo xubnaha taranka ee dhidiga ayaynu eegaynaa. Xubnaha taranka, female reproductive system ayaa jira waxa dhahdo female reproductive system, waa habdhiska taranka ee dhidiga bini aadanka. Dhidigu markaan leenahay waa dumarka ama waa femaleska ayaynu ka hadlaynaa. Marka female reproductive system ayaynu doonaya inaynu isla garno muxuu yahay. Marka qaab dhismeedka uu ka samaysan yahay xubnaha taranka ee dumarku wuxuu ka samaysan yahay ugu shan qaybood oo ugu muhiimsan ayaa jira. Shantaa qaybood waxaa ugu horeeya kow, haddaynu xagga sare kasoo bilowno, waxaa jira waxa la dhahdo ovary, ovaries. Ovaryadu waa ugxansidayaal, waana xubinta taranka ee dumarka wey. Xubinta taranka ee dumarka waxaa loo yaqaanaa waa labo. Xubnaha taranka ee dumarku waxa weeyaan waa labo, waana ovaries baa dhahdaa. Waxayna ku yaalaan labada dhinac ee lower abdominka ayay ku yaalaan, labada dhinac ayay ku kala yaalaan dhinacyadaas. Okay, waxaa ku xiga qaybta labaad marka systemkan ka hadlayno waxa la idhahdo oviduct ama fallopian tube ayay leeyihiin dumarku. Oviduct, oviductigu wax weeyaan waa tuumbada uu ka dhaco bacrimintu ay ka dhacdo. Waa marka ovarygani waa ugxanside, waa meesha lagu sameeyo ugxanta ama beedka dumarka ee marka ay spermta la falgasho ilmaha noqonaysa. Marka ovarygaasi markuu ugxanta soo saaro, ugxantaasi waxay soo martaa tuumbada loo yaqaano oviductiga ama fallopian tube ayaa soo saarta. Halkani waa meesha uu ka dhaco fertilizationku ama bacrimintu ee eggta iyo spermta isku yimaadaan si ay u samaysmo zygote-ka. Okay, waxaa kaloo jira waxa la dhahdo uterus ama womb. Uterus ayaa jira. Uterusku wax weeyaan waa womb, waxa loo yaqaana waa makaankii wey. Waa meesha ilmaha yari inta una dhalan ku koro oo ku gaarayo 9-ka bilood ayaa waxa loo yaqaanaa uterus ayaa la dhahdaa, uterus wey. Marka waa makaankii, waana meesha babyga uu ku develop garoobo wey. Waxaa ku xiga meel la yidhaahdo cervix. Waxa la yidhahdo cervixku waa ring muscles ayay ka samaysan tahay, waxayna ku taallaa makaanka iyo marinka dhalmada dhexdooda ayay ku taallaa. Cervixku wuxuu ku yaalaa makaanka iyo marinka dhalmada dhexdooda ayuu udhexeeya. Marka waa ring muscles kuwaasoo kantaroola makaanka ayay xidhaan furaana. Xilliga dhalmada way furmaan, dabadeetna waxaa kasoo baxa ilmihii, markaasoo halka kasoo bixi karaa. Deetna ilmihii wuxuu soo gudbaya ilaa marinka dhalmada oo loo yaqaano vagina, xaggaas ka baxaya. Marka waaye waxaa ugu dambeeya vagina oo ah marinkii waxa weeyaan galmada ama marinka dhalmada ayaa la dhahdaa. Waa meesha uu ilmaha yari ugu dambeyn kasoo baxayo. Shantaa qaybood buu ka kooban yahay habdhiska dumarka, habdhiska waxa weeyaan taranka ee biniaadanka ama dhidigu. Shantaa qaybood waxaana waa ovaries, oviduct, uterus. Kuwan markaa fallopian tube waa la dhahdaa, oviductna waa la dhahdaa, kana uterus baa la dhahdaa, wombna waa loo yaqaanaa, womb oo ah makaankii oo noqonaya. Cervixkuna waa ring muscleska daboola makaanka, xidha, furana wey. Vaginuhu waxa weeye waa makaankii ama waxaan jeedaa waa marinkii ay ilmuhu soo marayay marka uu soo dhalanayo. Shantaa qaybood ayay ka kooban tahay. Taasi waa ta koowaad markaynu ka hadlayno waa maleka, waa femaleka. Markaynu ka hadlayno qodobka labaad oo ah male reproductive system, waa male reproductive system. Male reproductive system ayaa jirta, waa habdhiska taranka ee labka. Tani waxaynu kaga soo hadalnay habdhiska taranka ee dhidiga. Qaybta waxaynu ka hadli doonaa habdhiska taranka ee labka wey. Marka waxaynu doonaa waa maxay xubinta taranka ee labka bini aadamku? Xubinta taranka ee labka waxaa loo yaqaanaa waa testis ayaa la dhahdaa. Testihaasi waxa weeyaan waa marka uu laba wey, laba testis ayaa jira. Haddii xabad qura la sheegayna waxa loo yaqaanaa testis ayaa la dhahdaa. Laba testis ayaa jira, laba xiniyood, kuwaasoo loo yaqaano waa xubinta taranka ee waxa weeyaan labka. Laba shaqa ayuu leeyahay. Laba functionkiisu waxa weeye kan inuu soo daayo, laba shay buu soo daayaa, kuwaasoo ah inuu sameeyo sperm xilliga uu inanku qaangaadho ama ilmaha yar ee inanka ee wiilku markuu qaangaadho. Testihaasi wuxuu sameeyaa sperm, wuxuu kaluu sameeyaa hormoon loo yaqaano testosterone. Testosterone waa hormone ka qayb qaata secondary sexual characterka uu leeyahay ilmaha inanku marka uu qaangaadho. Hormoonkaasa lasoo deynaya, hormoonkaasina wuxuu ka bedelayaa inanka Astaamihii primaryga ahaa, wuxuuna u gudbinayaa astaamaha loo yaqaano secondary sexual character, kuwaasoo ah in inankii yeesho astaamihii labaad ee in qofku markuu qaangaadho kasoo baxaya ee teenage-ka. Inay waxaa kamid ah inuu codkiisu weynaado, inuu muruqyo fara badan samaysto, inuu meelaha qaar jirka kamid ah sida wejiga iyo waxa weeyaan kilkilooyinka iyo shafka iyo pubic areada inay kasoo baxaan timo. Kuwaasaa markaa hormoonkan ayaa keenaya. Hormoonkani markaa wuxuu uga mas-uul yahay inamada inuu keeno secondary sexual characterkii ama astaamihii labaad ee qaangaarka inuu keeno wey. Spermtanna waa taa uu yeelanayo markaa inanku markuu qaangaadho ayuu yeeshaa. Marka labadooda waxaa soo daaya testaha. Structure ahaan testahani wuxuu leeyahay meel uu spermta ku store gareeyo oo loo yaqaano spermta naqaano epididymis iyo seminiferous tubes. Laba markaa laba u kala baxaa, interstitial cells iyo seminiferous tubes, laba la kala jira. Mid spermtay sameysaa, midna hormoonka ayay soo deynaysaa. Waxaa kaloo jira tube wareegsan oo testaha xagga dambe kaga yaala, xagga dibadda u xigta, kaasoo loo yaqaano epididymis. Epididymis baa la dhahdaa. Epididymiskaasi markaa muxuu yahay shaqadiisu? Epididymiskaasi waxa weeye shaqadiisu inuu store gareeyo, store sperm, spermta ayuu store gareynaya waay. Taasina markaa waxa weeyaan waa qodobka labaad aynu kaga hadlayno male reproductive system, habdhiska taranka ee labku. Waxaa la yidhahdaa baan waa testaha xubinta taranka ee raggu, waxayna soo deysaa laba shay oo loo yaqaano sperm and testosterone, oon soo sheegnay mid waliba waxa uu qabanayo. Haddaynu u imano waxa loo yaqaano puberty ama waxa la yidhahdo xilliga qaangaarhka. Xilliga qaangaarhka waa maxay pubertygu? Waxaana qodobeyneynaa waxyaabaha ka dhaca inamada iyo gabdhahaba, isbedelada ka dhacayaynu eegana. Pubertygu waxa weeye waa xilliga puberty waxaa la dhadaa waa xilliga uu ilmaha yari gaadho teenage ama uu qaangaadho. Marka waa xilliga qaangaarhka, waa xilliga gabdhaha iyo wiilashuba ay gaadhaan qaangaadh, waa xilliga ay ka tegaan from primary sexual character ay u gudbayaan secondary sexual character. Waxa la dhahdo secondary sexual character waa astaamaha labaad ee jinsiyeed iyo astaamaha koowaad ee jinsiyeed baa la dhahdaa. Waa astaamaha koowaad ee jinsiyeed ayay noqonaysaa. Marka pubertyga labaan u kala saarnaa, waa malekii iyo female puberty waxa la dhahdo. Maxaa iska bedelay wiilasha markay qangaadhaan? Maxaase gabdhaha iska bedelaya? Inamadu markay qangaadhaan waxyaabaha ugu horeeya lagu arkay waxaa kamid ah inuu codkiisu weynaado, deepen voice ayuu yeelanaya, codka ayaa weynaanaya. Inanka iyo gabadhu mar wiilka iyo gabadhu marka ay yaryar yihiin, hadday waxa weyaan aanad arkayn oo ay mid meel kaa qarsoon kaala wada hadlan, labadooduba lama kala garanayo inta ay ka horeyso xilliga qaangaarka. Laakiin marka ay qaangaarhaan inamadu waxay yeeshaan cod weyn, gabdhuhuna codkooga qaabkii musii ahadaa. Taasi waxay keentaa markaa qurxintan iyo cunihii weynaanaya, tuumbadaas weynaanaysa, taasaa waxay keentaa inuu codkiisu weynaado inankii. Waana astaamaha qaangaarka ee lagu garanaya inankaasi inuu qaangaaray. Second point waxa weeye, astaamaha kale lagu garanaya waxaa kamid ah inuu soo daayo, ninkaasi wuxuu yeelanayaa produce sperm, sperm buu yeelanaya. Marka xawada waxaa loo yaqaana spermtu waa xawada, waa waxa waa saliska taranka loo yaqaano, waa saliska taranka ama waa gamete wey. Astaantaasuu yeelanaya. Astaamaha kale inanku yeelanaya waxa weeyaan tima ayaa ka soo baxaya baan idhi, hairs grow, tima ayaa ka soo baxa faceka ama wejiga ama garhka ayuu garh baa ka soo baxaya. Waxay ka soo baxayaan armpitka waxa loo yaqaano. Armpitka waxa weeyaan waa kilkilooyinka ayay ka soo baxaan. Waxay kaloo ka soo baxayaan pubic area waxa loo yaqaano. Pubic areadu waxa weeyaan waa around the penis ayay timaha ka soo baxayaan. Taasina waa astaanta labaad. Astaanta saddexaad ee inanku yeelanaya marka uu qaangaadho, xilliga qaangaarhka, waxaa kaloo yeelanaya qodobka afraad. Astaamaha lagu garanayo inamada waxaa kamid ah, astaanta afraad waxa weeye ee lagu garanayo chestiga ama shafkiisa ayaa weynaanaya, oo wuxuu yeelanayaa shaf weyn ayuu yeelanayaa. Sidoo kale muruqyo ayaa u develop garoobaya, muruqyo badan buu yeelanayaa. Wiilka iyo gabadhu markay yar yihiin waxay sameeyaan, wiilka iyo gabadhu markay yar yihiin waxaa laga yaabaa inay gabadhuba ka awood badan tahay.
Laakiin marka xilliga qangaar ka horeeya, xagga cuntada markaynu ka eegno, gabdhaha ayaa ka cunto badan ama energy badan, ka energy badan marka loo eego wiilasha. Laakiin nimanku markay qaangaadhaan waxay u baahdaan cunto fara badan, waayo muruqyo badan baa shaqeynaya, muruqyo badan bay yeesheen. Sidaa daraaddeed amountiga uu inanku cunayo iyo ay tahay gabadha cunaysa xilliga qaangaarka dib ka inanka ayaa badan, waayo muruqyadani energy badan bay u baahan yihin maadaama ay shaqeynayaan. Marka muruqyo badan buu inanka yeelanaya. Waxyaabaha kale lagu arko waxaa kamid a peniska oo intiisi ka weynaada. Waxyaabahaas ayagna lagu gartaa, waa astaamaha ay yeelanayaan inamadu markay qaangaadhaan wey, astaamahaasa lagu garanaya. Waayo, how about the female? Femaleku markay qaangaadhaan waxyaabaha lagu garta waxaa kamid ah, halka ay nimanku ka yeelanayaan deep voice, iyagu waxay yeelanayaan breast grow, breast bay yeelanayaan, naaso ayay u soo baxaya oo aan jirin marka hore ayay yeelanayaan. Waa astaanta labaad, waa astaanta koowaad ee ay dumarku leeyihiin, halka ay inamadu ka leeyihiin maxay? Deep voice. Waxay soo saarayaan menstruationkii waa ku bilaabmaya. Halka inuu ka soo saarayo sperm ama xawada ka saarayo, iyagu waxay soo saarayaan produce egg, beed bay soo saarayaan. Afartii weekba mar ama bishiiba mar bay xabad beeda soo saarayaan. Beedaasoo ah haddii ay sperm la falgashana ilmo noqonayso, haddii kalena burburaysa oo noqonaysa dhiigga loo yaqaano menstruationka ama caadada la yidhahdo. Taasaa u bilaabmaysa. Marka waxaa dhaha marka waa astaanta labaad. Halka ay inamadu sperm ka soo saarayaan, dumarku waxay ka soo saaraan waxa loo yaqaano beed bay soo saarayaan. Beedkaasina wuxuu ku soo baxaa afartii bilood. Laakiin nimanka spermta dumarku waxay spermta raggu way badan tahay, xilligay doontayna soo bixi kartaa. Waxaa lagu arkaa inamada in wet ama night wet waxa la dhahdo, inuu riyoodo ama isagoo hurdo ay wax ka yimaadaan. Laakiin dumarku bishiiba mar bay xabad beeda soo saarayaan inta ay ka gaadhayso ilaa iyo 45. Dabeete waxay galaysaa xaaladda loo yaqaano menopauseka, oo inuu istaagaba hadeeta xilligii dhalmadays ay noqdaan. Marka spermta raggu way badan tahay, halkii marba waxaa ka yimaada intaasoo boqoloo milyan oo xabad sperm ayaa soo baxaya. Xabad qura looga baahan yahay, waxa kalena waxa weeyaan kuwanka way baaba'aan. Marka ninku ilaa iyo inta uu ka gaadhayo age ama uu dee ka ama dhibaato kaloo soo gaadho mooyaane, xilligii doona uu dhali karaa. Laakiin dumarku muddo ayay leeyihiin 45 loo yaraado ama 50, xilli si ay ku xidhan tahay dhaqaalaha ama khudaarta iyo cuntooyinka fiican ee dumarku ay cunayaan. Waayo, astaanta kale ee yeelanaya waxaa kamid ah, intan way ka siman yihiin marka laga reebo garhka. Timo ayaa ka soo baxa armpitka iyo pelvic area. Astaamaha ay gabdhuhu yeelanaya waxaa kamid ah hairs grow. Waxaa kamid ah meelahay ka soo baxayaan pubic, waxaa la yidhahdaa armpitka, oo gar ma yeeshaan dumarku. Armpit waa kilkilooyinka hoostooda ayay tima ka soo baxayaan. Sidoo kale waxay ka soo baxayaan pelvic area ayay ka soo baxayaan. Halka ay inamada shafku ka weynaanayo, iyagana waxaa weynaanaya miskaha, waayo miskuhu waxay u sahlayaan xilliga dhalmada ayay u sahlayaan. Marka miskaha dumarku, markii hore gabadha hadduu jirkeegu ahaa qaabka noocaasa oo sidaa u sinaa, markay qangaadho qaabkeyga saasuu noqonaya, uu soo xoodmaya. Taas waxay keenaysaa markaa inay miskii weynaadaan si uu ilmihii usoo dhaafay hadhow ayay bedeleysaa. Marka halka inamada ay shafka iyo garbuhu ka weynaanayaan, male characterka waxaa kamid ah inuu ninku intaa weyn yahay, gabadhiina waa inay intaa weynaato. Marka waxay yeelanaysaa waxaa ku dhacaya dumarkii enlargement of hips, miskaha ayaa weynaanaya. Ugu dambeyn waxa weeyaan tani waxay noqonaysaa waa astaamaha ay dumarka iyo ragguba leeyihiin xilliga ay qaangaaraan wey. Astaamaha ay xagga waxaynu u eegaynaa bal marka xagga cashirkeenaasi haddaynu eegno, bal noteka inoo qorana. Intaan waxaan ka hadlaynay sharaxa guud, laakiin bal noteka inoo qorana aan dul cararna. Waxa weeye reproduction waxa lagu qeexa waa process by which living things reproduce into a young ones of the same kind. Waa habka definitionka labaadna waxa weeyaan, kaa horena waa inay sawirada ku sharaxnay. Waa processka by which living things, waa habka uu nooluhu reproduce usoo saaro into young ones, ilmo yar oo isaga lamid a, waa noole isaga lamid a habka uu soo saaro. Reproductionka waxaa loo qaybiyaa baan laba: sexual iyo asexual reproduction. Sexualku wuxuu leeyahay two parents are involved, laba waalid baa ku jira, fertilization baa dhaca oo bacrimin baa dhacaysa. Gamete are involved, egg iyo sperm baa meesha ku jira. Offspring are different, ciyaalkiina way kala duwan yihiin oo ciyaalo kala duwan ayaa dhalanaya. Taasi wey. Asexual reproduction markaan ka hadlayna waa taranka jisilaawaha loo yaqaano. Do not involve male and female, lab iyo dhig kuma jiraan.
Only one parent is involved. Hal waalidoo qura ayaa xabad bacteria unbaa laba kala go-aysa wey. No gamete waa no fertilization, wax bacriminina ma dhacayso, wax bacriminina ma dhacayso. Identical offspring, offspringkuna way isku egyihiin oo tii xabadii bacteria kala go'day bacteria lamida unbaa soo go-aysa. And waxaa jira iyagna waxaan halkan ka soo hadalnay waxa la yidhahdo pubertyga. Pubertygu muxuu yahay? Waa the time, waa xilliga, when the boys and girls become sexual mature, waa xilliga wiilka iyo gabadhuba ay noqonayaan qaangaadh. Pubertygu, puberty time, xilliga qaangaadhka, usually start, wuxuu bilaabmaa, at age of 11 ilaa 13 years in female. Habluhu waxay ku qangaadhaan 11 ilaa iyo 13 jir ayay ku qangaadhaan, depending on, waxay ku xidhan tahay nolosha ay gabadhaas ku nooshahay. Inamaduna waxay u bilaabmaa 12 jir ilaa iyo waxa weyaan 14 sano markuu gaadho inanku qaangaadhkii ayaa u bilaamaya. Laakiin sida caadiga inagu waxaan naqaanaa inuu qofku 15 jir ku qaangaadho un. Waxay ku xidhan tahay markaa dhaqaalaha qofkaasi haysto unbay ku xidhan tahay. What happens during puberty? Xilliga pubertyga maxaa dhaca haddaba? Male develop facial hairs, timaha wejiga ka soo baxa. Muscular, more muscular buu noqonayaa, muruqyo waaweyn buu yeelanayaa. Deepen voice, deepen voice waxa weeyaan codkiisa ayaa weynaanaya. Hairs under pubic regions, tima ayaana ka soo baxaya waxa weeyaan around the penis ama xubnaha taranka, waxa weeyaan xubinta galmada hareeraheega ayay tima ka soo baxayaan. Femaleka waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah low pitched voice, codkoogu yaraanaya. Breasts bay yeelanayaan. More rounded body, waxa weeyaan jirkeygii wuxuu waxa weeyaan jirkeygii waxaa ka soo baxaya breastiga, rounded body bay yeelanaysaa. Sidoo kale miskahoogii baa ballaaranaya, widened waxa weeyaan hips ama miskihii ayaa weynaanaya, miskaha ayaa weynaanaya. Human reproductive organka markaan ka hadlayno, female reproductive organsku maxay yihiin? Marka waa xubnaha taranka ee dhidiga ee bini aadanka. Ovaries ayaa jira. There are two ovaries inside the pelvic cavity. Waxaa jira laba waxanside. Ovary waa waxanside. Marka laba waxanside ayaa ku jira labada pelvic cavity-ga ama waxa weeyaan miskaha gabadha ayay ku yaalaan, Axmed, dushooda ama abdomenka, xagga abdomenka ee hoose ayay ku yaalaan. They produce egg, waxay soo saaraan egg. Sidoo kale waxay soo saaraan hormono loo yaqaano estrogen. Estrogenku waa hormone which stimulate secondary sexual character in female. Halka ay ninka testosteronka uu ka soo saaraya secondary sexual characterka, gabdhahana waxaa soo saaraya estrogen oo loo yaqaano waa hormone ay ovarigu soo daayo, kaasoo ka qayb qaata secondary sexual character gabadha ama astaamihii labaad ee xilliga qangaarka ka soo baxay. Fallopian tube ama oviduct baa la dhahdaa kan. Fallopian tube-ku waa meesha ka dhacdo fertilizationku, waa where sperm and egg meet, waa meesha ay eggta iyo spermtu ay soo marto. Marka beedka la soo daayana tuumbada ay soo qaadaysa ee waa tuumbada ovariga ka soo qaada beedka. Deetana beedkii waxay dhex taallaa fallopian tube-ka, halkaasuna ka dhacaa. Halkaasina spermtii oo xagga hoose ka timiday ay iskugu imanayaan, spermtii iyo eggtii. Dabadeetana waxaa dhacaya, halkaas ka dhacaya waxaa loo yaqaano fertilizationka. Marka waa sida fertilization. Uterusku waa makaanka, waa where unborn baby develops, waa meesha ilmaha yar ee aanan dhalini au ku develop garoobo muddo 9 bilooda ama 38 wiiga ama 170 cisho. Cervix waxa lahahda ayaa jira. Cervix waxa weeyaan waa muscular between vagina and uterus, waa muruqa udhexeeya marinka galmada ama dhalmada iyo makaanka ayuu udhexeeya. Preventive fetus being expelled, ilmaha yar buuna xajinayaa inuu ilmaha yar caloosha ku jiraay isaga ayaa haya oo hoosta ka haya, makaanka ayuuna hoosta ka xidhaa. Wuxuuna furmaa xilliga uu ilmaha yar dhalanayo unbuu furmaya, xilliga uu ilmaha yar dhalanayo unbuu furmaya. Sawirkan wuxuu inoo sheegaya waa habdhiska taranka ee femaleka. Halkan waxaa inoogu yaalla ugu horeyn waa vagina oo marankii galmada ama marankii dhalmada. Cervix baa jira, waa muruqyadaas xidhan ee makaanka waxa weeyaan hoosta ka haya. Xagga waxaa inoo yaalla ovariga oo ah ugxansidihii, waana meesha ugxanta laga soo daynayo. Xaggan kale waxaa inoo yaalla uterus oo makaankiya iyo fallopian tube, waa tuumbadii au ka dhacayay fertilization ka dhacayay, waa tuumbadii au fertilization ka dhacayay wey. Haddaynu u gudubno male reproductive organska, waxaa ka mid a testiska ayaa ugu muhiimsan. Waa xubinta taranka ee labku, waxa weeye waa testis. Wuxuuna soo dayaa sperm oo male gamete iyo testosterone oo male sex hormone. Labadaas mid waa hormone, midna waa male gamete. Testisku enclosed by sac called scrotum. Testiska waxaa ku wareegsan ama uu ku dhex jiraa kiishkan uu ku dhex jira xiniyo ay ku dhex jiraan waxa loo yaqaanaa scrotum ayaa la dhahdaa. Testisuhu wuxuu yaalaa outside the body cavity, body cavity-ga dibadiisa ayuu yaalaa, because they are lower body temperature than the body, waayo Maadaama waxa yaallo mataqaanaa outside the body cavity, jirka dibaddiisa ayuu yaalaa, saa daraaddeed heerkulka jirkiisu wuu ka hooseeyaa jirka kale caadiga ah. Tasayaashu dibadda ayay kala laadaan, marka saa daraaddeed heerkulka jirkooguna wuu ka hooseeyaa marka loo eego jirkeena intiisa kale. This is good for sperm production. Waxayna taas u fiican tahay in ugxantii lasoo saaro, heerkulka spermta ay ku shaqeynaysaana uu hooseeya. Testis wuxuu ka kooban yahay sperm producing tubes, sperm producing tubes oo loo yaqaano seminiferous tubes la yidhaahdo. Waa tuumbada, tuumbooyinka soo saara spermta yaa la yidhahdaa sperm producing tubes ama seminiferous tubes. Wuxuu kaluu leeyahay coiled tubekii hore aan soo sheegaynay marka dhaweyto, loo yaqaano epididymis, oo spermta store gareeya inta ayna qaangaadhin ama spermta immatureka. Sperm duct baa jira, isagna waa tuumbada spermta soo tuuraysa, transfer sperm towards the urethra. Urethraha peniska dhex maraya, waa tuumbada kaadida iyo spermtu ay ka baxaan ayuu usoo tuuraya spermtii. Halkan waxaa noo yaalla markaa structurekii seminiferous structureka labka ayaa halka inoo yaala. Halkan waxaa inoo yaala seminiferous vesicles iyo prostate gland. Labadanba waa accessory sexual gland, waa laba qanjidh oo taageerayaala ama caawiyaala oo ka qayb qaata. Biyo ayay kusoo daraan labadooduba, biyo ayay spermta kusoo daraan si ay spermti u socoto, u noqoto. Manaha waxa sementa loo yaqaano, biyahan faraha badan ee spermta ku jira ee u ogolaanaya inay socoto, waxaa kusoo dara labadaa qanjir, seminal vesicles iyo prostate gland. Penisku waxa weeye waa external genitalia that may conduct either sperm or urine. Waa tuumbadan dheer ama waa penisku waa xiniyaha weye, waa xininta xiniyaha waxa weeyaan waa penisku waa kan kaadida iyo spermtu ay ka gudbaysa weeyaan. Marka kaasaa loo yaqaanaa waa penis. Sawirkan wuxuu inoo sheegayaa waa structurekii awlahaa habdhiska taranka. Waxaa ugu horeeya scrotum, waa kiishkii ay ku jireen tastayaashu. Testicleskuna waa xiniyaha laftoodii, labadii xiniye. Urethruhuna waa kii qaadiyay kaadida peniska dhexdiisa maraya, waa tuumbada peniska dhex marta. Prostate glandkuna waa qanjirka spermta kusoo daraya biyahan u ogolaanaya inay socoto. Bladderkuna waa kaadi haysti. Urethrkuna waa lisaha kala ilaado, lise weeye, waa kii kaadidii kasoo qaadayey. Muxuu kasoo qaadaya? Wuxuu kaadida kasoo qaadaa kelida, wuxuuna keenaya kaadi haysta. Seminal vesicles behind the bladder. Seminal vesicleskana waxay ku daraan spermta, biyo ayay ku daraan. Fertilization baa jira, waa bacrimin ayaa lada, waa habka ay spermta iyo eggtu iskugu tegayaan. Halkeebuu ka dhacaa fertilizationku? Wuxuu ka dhacaa oviductiga ayuu ka dhacaa. Fertilizationku waa process of joining sperm, waa habka ay spermtu ula midoobeyso, and fuse with egg, waa habka ay spermta iyo eggtu isku dhex galayaan si ay usoo saaraan zygote. Marka hadduu fertilization dhaco, zygote baa soo baxaya. In human, fertilization occurs fallopian tube ama oviduct ayuu ka dhacaa. Fertilizationka bini aadamku wuxuu ka dhacaa fallopian tube ama oviductiga. Sperm moves and swim through the, waxay martaa spermtu way socotaa, waxayna martaa kow birth canalka. Waxay femaleka ayay sii dhex gashaa. Intay penis ka timaado ayay femaleka xubinteeda galmada ayay ka gudubtaa, cervixkay dhaaftaa, makaankay sii waxay sii gudbaysaa fallopian tubeka. Halkaasay ugxantii taallo. Haddaba hadday ugxani halkaa taallo, fertilization baa dhacaya. Haddayna oolina, way iska baaba'aysaa. Markaa if there is an ovum, hadday halkaasi taallo beed, in oviduct, one sperm fuse the egg. Boqolaal sperm ayaa yaalay, boqolaal sperm ayaa yaal meeshii, boqolaal egg, xabad egg baa taalay. Spermihii faraha badnaana waxay samaynayaan xabad qura ayaa la falgalaysa. The released ovum is to survive about 24 hour. Xabadda beedkiina meesha waxay ku noolaan kartaa 24 saacadood. The sperm can survive about 2 or 3 days. Spermtuna waxay noolaataa 2 ama 3 cisho. Sidaa daraaddeed spermtu markay fallopian tube ka tagto, way ku sugi kartaa ilaa 3 cisho. Ugxantuna waxay sii ooli kartaa meesha 24 saacadood. If fertilization does not happen, hadduuna fertilization dhicin, the ovary layer, ovary layerkii ama layerkii loo yaqaanay ovaryga hoos kaga waxaysnaay oo started to the, waxa weeye, if fertilization does not happen, the ovary layer or endometrium started to slough off and menstruation takes place. Layeradii makaanku lahaa ayaa waxaa ku dhacaya inay daataan. Marka dabeete waxay sameynayaan inay dhiig ahaan dibadda ugu baxaan. Makaanka gidaaradiisii ayaa daadanaya ee samaysmay ee uu sii diyaargaroobay inay meesha ka dhacdo. Cashkeeni maanta oo aynu kaga hadlaynay habdhiska taranka aadamaha halkaasaynu kusoo joojinaynaa maanta. Intaan isku imanna cashka xiga, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,